Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Halkan sida aragtaan guri kiro ah ayaa ku yaala. Gurigan waa kiro, waa laba qol iyo barandadooda iyo jikadooda iyo musqushooda. Waxaa looga baahan yahay kiro, kiradaasoo ah looga baahan yahay dad aroos ah. Haddii aad tahay aroos, kusoo dhawaaw. Guryahan waxay ku yaalaan block-ga A0, meel strategic ah oo u dhow masaajidkii, dugsigii, waxyaaba kasta oo asaasi ah, tuubadii biyaha, wax dhan way u dhow yihiin. Marka waa guri gacanta la mariyey, mar dhow gacanta laga qaaday, mar dhow baryo. Guriga dhexdiisa waa safiito, soo arkaysaan. Guriga kaas noocaas u yaalaa, safiito waaye. Wuxuu ku yaalaa block-ga A0. Kiraa looga baahan yahay, kira ayaa laga rabaa. Marka gurigiisa arkaysaan si u qurux badan fiiri day, safiito waaye. Dhulka waa kaas dhinacaas, soo ma arkaysaan? Soo fiiri kan qolki yara, qolki weynaan waa intusi isagana, qolki weynaan isagana waa intusi. Waa kan albaabkiisa macnaha dhan waa diyaarsan yahay. Waa guri diyaarsan, arooska bisaa ka dhiman. Arooska alaabtaada unbaa keensani, islaantaada gacan soo qabsan bis, islaantaada gacan soo qabsani, arooskaaga diyaar waa. Sidoo kale qolkii kale waa kan, ilinkaan gelaynaa, waa kan, saa arkaysaan. Qolka kale waa kan. Kira bisaa looga baahan yahay, kira naagtaada gacan soo qabsato bisaa looga baahan yahay. Waa qolka weynaa, daaqadiisii, daaqado fiican u leeyahay. Intan daaqado kaliya arkaysaa. Albaabkiisa waa kan, soo arkaysiin. Waa ka qolka si u qurux badan yahay, qiimadiisa waa taas arkaysaan. Waa kan, barxad weyn uu leeyahay. Waas barxadiisi, barxadiisi waa tan. Gurigiisa arkaysaan, barxad weyn uu leeyahay. Waa kan barxadiisii, barxadda waa tan arkaysaan. Waa kan jikadiisi, waa tan jikadii lasoo wareegay, barxad waaye. Musqusha xaggay ku taallaa? Musqusha tusaya, musqushii halkaanay ku taallaa, waa tan, waa tan musqushii meesha ku taallo, soo arkaysaan. Intaan saas kale guriga saan uu hagaajisan yahay. Markii hore dhaho hortiisa saan uu hagaajisan yahay, korkiisa kor hataa waa safiito, barandada hataa waa safiito, barandada hataa arkaysaan waa safiitaa korka saaran. Guriga kaas noocaas u yaala, noocaas. Gurigaas wuxuu ku yaalaa block-ga A0, meel wado ku yaalaa fiican, tuubada waa u dhow yahay, masaajidka waa saaran yahay oo salaadii waa saaran tahay, wax kasta waa saaran yahay. Suuqu Dhagaxley wuu saaran yahay. Waa suuqa xoolaha, suuqa Dhagaxley waa jag jag jagnaf waaye. Waa tan A0 gees kale ku yaalaa. Ninkii kira u baahan wuu nala soo xiriiri karaa. Ninkii u baahan kira baa lala rabaa gurigan, kira aroosyada, ninkii gabar aroosanaya, guri ma dhisaayo. Guriga waa kan, waa diyaarsan yahay. Kiradana waa qiimo fiican ayaa lagula heshiinaya insha Allah. Halkaasi ayaan gurigaas uu ku yaalaa. Waa guri mar dhow gacanta laga qaaday, saan arkaysaan, wuu cusub yahay, bac waa wax degay, weligiisa lama degin. Waa guri fiican. Marka asxaabta waxaan leeyahay hala sii sheegareeyo muuqaalkaas, dadweynaha hala gaarsiiyo. Laba ilin, ilin xagga ku leeyahay, ilin kalena intuu ku leeyahay. Kana waa kaa tuubada aa ku aadeysi, suuqa u aadeysi, aa ka bixisay. Xaggana waa ka bixi kartaa, xaggana dhinaca tuubada, dhinacaas kalena asagana wuxuu ku leeyahay ilin, xaafad dariskii iyo meesha rabto xaafad u aadi kartaa ayuu ku leeyahay. Marka waa guri strategic, meel fiican ku yaalo, wadadu haystaa, inta waa wadadii A0 dhexdeeda ka bixisay. Waa kan dugsigii, waa kan ilmaha dugsigii, masaajidkii waa kan, dugsigina waa kan. Waa meel meesha ugu fiican waay oo guri laga kiraysto maanta ugu muhiimsan waay. Saa arkaysaan, darjimaha hataa watalada saaran, wax kasta, guri habaysan waay. Marka asxaabta kusoo dhawaada gurigan block-ga A0 ku yaala. Cid alaal ciddii diyaar ah oo kira diyaar u ah ha imaato. Kirida qiimo geliya, qiimo ugu fiican ayaa lagaa kireyn doonaa insha Allah. Sidaas ayaa ogaaneysaan. Kusoo dhawaada. Waxaa nagala soo xiriiri kartaa 0727161019. Aan ku celiyo: 0727161019. Wabilahi tawfiiq.